Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha gruubka Horseed xaqlayaasha meel kastoo joogtiin waa idin salaamay. Salaan kadib walaalayaal iga raalli ahaada. Xalay codad badan baan dhageystay, ma soo hadlin. Dabcan waa sugayseen wixii aan kala kulannay Cabdalle, guddoomiyaha iga horreeyey oo hordhac idin siiyey. Umu Sumaya iyadana waa horreysay, waan dhageystay codkeeda. Walaalayaal, sidii ay wax u dhaceen haddaa intaan ka xasuusta aan sheego. Guddoomiyaha wuu sheegay, Cabdalle wuu diiday in kamera laga duubo, cod laga duubo. Wuxuuna u diiday, wuu noo sheegay, wuxuu yidhi maadaama ay igu socoto baaris, cod ani aan leeyahay inuu baxo oo hadhow wax caddeyna la iiga dhigo diyaaru ma ihi. Markii aniga aan diyaar noqdo baan dadka cod u duubi doonaa ama aan camera life usoo fariisan doonaa. Intaas waa intuu naga codsaday, wuu ka cududaartay duubidii. Marka hadalkii oo dhan hal qof ma wada xafidi karo, laakiin wixii Ilaahay iga solansiiyaa idiin sheegaya. Walaalayaal, horta Cabdalle waa la kulanay annagoo 8 xubnood oo ka mid ah guddiga iyo Maxamed Xasan iyo Cabdalle, 10 qof aan meesha ku ahayn. Isbarasho iyo salaan kadib guddoomiyaha hadalka noo furay, khayr Allaha siiyo. Waxaana u sheegnay Cabdalle inaanan annaga isaga aanan waxba ku lahayn. Horta waan isbarnay, waxaan dhahnay guddiyaan nahay 944 qof matalaysa. Barasho wanaagsan, magacyadeeni iyo wuxuu bartay iyo inta naga maqanna waa u sheegnay, inta joogtana wuu arkay. Wuxuuna guddoomiyaha u sheegay inaan anagu asaga aanan lacag ku lahayn, lacagteeni ninka aan ku leenahayna uu yahay ninkan Maxamed Xasana, ballantana nooga sameeyey. Waana ku mahadsan tahay qaabilaadda aana qaabishay. Maadaama annaga aan Maxamed Xasan aan ku leenahay lacag oo adiga aanan lacag kugu lahayn, lacagteennii asaga aan u dhiibnayna uu noo sheegay inay xaggaaga jirto. Waxa annaga aan u nimid aan noo qaabishay oo aad naga aqbashay qaabilaadda waa un waxaan kaa sugnaa waa information inaana siiso, maadaama lacagteennii la sheegay inay adiga xaggaaga jirto. Hadalkiina waa la siiyey, asagaa qaatay. Cabdalle wuxuu bilaabay inuu sharxo kambaniga wuxuu ka shaqayn jiray iyo siduu ahaa. Wuxuu sheegay kambaniga inuu local ka shaqayn jiray bangiyada Kenya, magaalooyin wadamo kaletana uu sida Ethiopia, Uganda, South Africa, dad isku xiran oo kambani ah ay ahaayeen, kambani ilaa 8 kambani oo isku xiran ay ahaayeen uu wada shaqaynta ka dhexaysay. Wuxuu sheegay dadka uu la shaqaynayo uu asaga uu ka yahay qof ka mid ah 7 inay ahaayeen. Wuxuu sheegay inuu nin ka mida uu dhintay. Su-aashaan weydiina waxay ahayd toddobadiina ma Soomaaliya wada ahaydeen? Wuxuu noo sheegay asaga iyo qof kale inay yihiin Soomaali, laakiin afarta kale ay yihiin ajnabi. Dabcan kan dhintay maanan weydiin ma Soomaaliba mase waa ajnabi, maanan oran. Intaas markuu sharxay Cabdalle, wuxuu sheegay kambaniga uu ku shaqaynayay inuu ahaa kambani aan sharciyeysnayn, uu kaga shaqaynayo wadanka dhexdiisa, sifaduu rababa ha uga shaqeeye, laakiin uusan uu kaga shaqaynin wax online la yiraahdo ama wax forex la yiraahdo uusan kaga shaqaynin. Dabcan walaalo badan baa meesha wada fadhiyey. Su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yiri kambaniga waxaa kaga shaqayn jirtay caddaynteedii haddaad aada online ku shaqayn jirtay waa jirtaa waxyaabaha sidii xisaab xirku u dhacay iyo sidii khasaaruhu u gaara waa la arki karaa, mana tusi kartaa? Anigu weligay online-ka ma shaqaynin dhahay, aniga waxayga cash bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa lacagtayda inay aan inta ku haysto oo lacag commission fiican iigu jiro aan South Africa laga sheego, South Africa qofka joogo aan la shaqaysanayno asagaa laga rabaa yiri lacagtiisuu kusoo qaadi lahaa, uu wadanka kusoo gaarsiin lahaa, diyaaradana loo kusoo qaadi jiray, annagana teenaan dhiibi jirnay. Wuxuu kaloo sheegay marka waxaa kambaniyadana aan saas isugu wareejin jiray. Waxaa la weydiiyey walaal guddiga kamid ah weydiiyey oo yiri wixii cadeymo ah xataa haddaadan online ku shaqayn jirin aa ku shaqayn jirtay kambani la isku wada warwareejinayo lacag aad ku shaqayn jirtay, wax cadeyna iyo sida wax u wareejin jirtay ma haysaa oo ma helaynaa oo mana tusi kartaa?
Wuu aqbalay, wuxuu yiri diyaar inaan aniga aan dhiibo, ku tuso ama idin tuso waxaas oo caddayn ah. Cabdalle wuxuu sheegay kambanigii inuu khasaaro soo gaaray. Khasaarihii soo gaaray waxaa la weydiiyey maxaa intuu la egyahay khasaaraha. Cabdalle wuxuu noo sheegay in khasaaraha uusan sheegi karin percentageka uu yahay, maadaama uu u baxay sababo darteed. Dadka baxayna ani keliya unbaa layga carifuu dhahay, kambaniga dadkii u shaqeynaya dhowr qof anagoo ah baxnuu yiri, wax keligee aan baxay ma jirtuu dhahay. Markaan baxayay 8da bishana tigidkayga go-an baagan goosta, waa idin tusi karaa uu yiri, 18ka inaan soo noqdaan rabuu dhahay. Kambaniga culaysaa ku yimid. Goormuu culayska kambaniga ku yimid? Kambaniga culayska wuxuu ku yimid uu yiri January. Annaga lacagta waa bixinay, laakiin bishii February baa culaysku ku yimid. Culayskaasna wax oo aan khasaare ah ma ahayn markii hore, laakiin waxaan aragnuu dhahay lacagta inay naga soo daahayso. Su-aal baan weydiiyey, waxaan iri aniga Safiya ahaana, maxaa kalifay 36 milyan uu kuu dhiibay Maxamed Xasan? Waa kan ku hor fadhiya. Annaga wuxuu noo sheegay inuu wax caddayna uusan kaa haynin oo raadraaca. Maxaa kalifay arrinkaas? Qof dhan oo lacagta intaa la eg kuu dhiibay uu xataa rasiid kaaga waayey oo wax caddayna ama fayl ah kaaga waayey. Wuxuu sheegay wax walba caddaynay leeyihiin uu dhahay, waxaan caddayn lahayn ma jirto. Dabcan idinka 36dii malyan markii dhibka dhacay baa ii soo aruuriseen, aniga 36da malyan hal mar la iima wada dhiibin. Waa wax taariikh leh oo qoraal leh. Lacagtaas ilaa 13kii Maxamed Xasan uu igu soo kordhay, uu igu soo biiray shirkadda uu kusoo biiray, buu marba qeyb ii keenayey. Wax hal mar la ii wada dhiibay ma jirto. Wixii la ii dhiibayna ama Maxamed Xasan email ha iigu soo sheego, ama telephone WhatsApp ha iigu soo sheego, ama gacanta xafiiska ha dhigo, ama aan si kale ha lagu keenay. Kolley wax ogaanshaheeda aan ogahay oo la idhaho intaasaa lagu keenay ogow unbay ahaayeen. Caddaynteedana waa taas. Ma aqaan Maxamed Xasan waxay uga hoos baxday oo uu caddayntaas u sheegi waayey. Su-aasha kaloon weydiiyey waxay ahayd sababta kaliftay maxay tahay 29kii intaad noo sheegtay faa'iido in labadii bishana markaan aniga adiga aan isqaabilnay, anaa ku arkay Islii dhexdeeda maalintii Maxamed Xasan iyo tiimkiisa xafiiskiisa la xiray oo askarta loo keenay Cabdalla, anaa arkay Safiya ahaan ah. Markaan weydiiyena wuxuu yidhi wax dhiba ma jiraan, wax walba way xalismayaan, dadkaana waa lasoo daynayaa buu igu yiri. Marka waxaan ku yiri maxaa kalifay inaa xilligaasna aad qorto faa'iido, xilligaasna aad igu tiro wax dhiba ma jiro, haddana in lacagtii 7da bisha la waayo? Wuxuu yidhi annaga culayskii aan ka walwalsanayn oo markii horeba na soo saarmay baa keenay buu yiri in arrinkii anaga markii hore inay sahlanaanaysa baan ku xisaabtamayey, mana bixiyeenuu dhahay. Example lacagtii Maarso oo kale haddaan ognahay inuu dhibka intaa la eg dhacayo ma aanan ku dad islaameed ma siineen. Xafiiska Maxamed Xasan keliya lacagta Maarso lagama qaban, kaygaa laga qabtay, xafiisyo badan baa laga qabtay, mana aanan bixineen. Adiga intaasuu sharxay. Waxaa mar walba waxaan ku celcelinaynay annagiyo guddi ah oo wada socona, mar walba Cabdalla waxaan ugu celcelinaynay inaanan isaga waxba u dhiibanin, laakiin informationkiisa aan dhegaysanayno. Cabdalla waxaa la weydiiyey khasaarihii, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi khasaare intee la egaa gaartay khasaaraha? Wuxuu yidhi hadda ma sheegi karo, aniga xisaab baa ii socota, rag baan la xisaabtamayaa, markaan xisaabtaydaas aan soo xirto baan sheegi karaa wixii khasaare gaaray kambaniga. Su-aasha kaloon weydiina waxay ahayd kambanigu insurance ma lahayn miyaa, wax meel loo dhigo oo haddii dhib dhaco lagu badbaadiyo? Of course wuxuu yiri wax insurance oo lacag annaga aan meel u dhigayna ma jirin uu dhahay, laakiin insurance waxaa u ah buu yiri maadaama annaga aan nahay kombaniyo badan oo wada shaqeeya, in aan Maxamed Xasan baa idinka lacag idinka soo qaaday, bil walba faa'iido idin siinayay, anna waxaan siinayuu dhahay faa'iidadii iyo commission baan siinayuu dhahay. Maadaama khasaara oo dhib soo gaaray uu yiri xoog leh kambanigii, waxaa waajib ah buu yiri dadkii ila shaqaysanaya oo lacagaha badan ii keenay Oo ii aaminay saa idinka Maxamed Xasan u aaminteen buu aniga Maxamed Xasan ii aaminay, ragga kalena ii aamineen. Raggii aan commissionka siinayey waxaa waajib ah buu yiri, shalay faa'iidada wadaag waa wada ahayn uu yiri, khasaare wadaagna inaan wada noqono taasaa waajib ah uu dhahay, inshuransiga kambanigana taasaa ah uu yiri. Marka walaalayaalow, xisaabbaa ii socoto, xisaabtaas ii socoto hadday iisoo dhammaato aniga waxaa iga go-an uu yiri Cabdalla ahaan. Waxaa dhacday buu yiri, maadaama aan wadankii ka baxay buu yiri, sifo kastaba ha ahaatee inaan kusoo noqdana aan rabay, caqabado iga hor yimid darteedna aan usoo noqon waayey, kadibna ii fududaatay inaan soo noqdo. Waxaa dhacday buu yiri, dhibki markuu dhacay oo aniga aan wadanka ka baxay, culayskii dhan in aniga dusha la iigu rido oo la dhaho wax walba aniga ma ogiya Cabdallaa og, aniga ma ogiya Cabdallaa og in lay dhaho. Marka hadda waxaan u imid inaan wax xaliyo, inaan xisaabtamo, inaan xaqa islaameed aan gudo baan u imid uu dhahay. Maxaa xaqa ku gudi karaa? Waa inaan raggan xisaabtano, aan xisaab xir soo sameeyo, damagekii gaaray shirkadda aan ogaado. Haye, waxaan weydiinay wax lacaga miyaa haysaa? Wuxuu noo sheegay inuusan hadda dhihi karin waxaasaan hayaa. Wuxuu yiri waxaa rabtiin inuu yiri maqas baa idinka wadatiin, yiri wax inaa kala goysaanaa rabtiin uu dhahay. Wuu nala kaftamay. Waxaan rabaa buu yiri markaan xisaabtamo. Dabcan haana nama dhihin, mayana nama dhihin, kaash kamuu hadlin. Wax kasta waxay ii kala baxayaan uu dhahay markaan xisaabtamo oon xisaab xirkayga sameeyo oo damagekii i gaaray aan ogaado. Dabcan aniga marka waxaan u fahmay wixii kaasha uu hayana markaasay usoo baxayaana is ere. Walaalayaal, Cabdalle intaasaan horta kala kulannay. Wuxuu kaloo sheegay waxaan diyaar u ahay buu yiri qof kasta oo xaqla ah oo lacag ka maqan tahay wixiisii inaan uu helo baa aniga diyaar u ah oo u dadaalayaa. Waxaana rabaa yiri shaqo inaan bilaabo. Haddii shalay ay shirkaddu ay ahayd sharci darre ay ku shaqaynaysay, maanta 20 iyo dhowr cishaan joogaa, waxaan intaas ka shaqaynayuu dhahay sidii dadka lagu badbaadin lahaa, shirkadiina aan sharci ugu samayn lahaa. Falilahi alxamdu, sharcigeeda wuu iisoo baxay inuu yiri aan u malaynaa, mase waa iisoo diyaar miyaa buu yiri, wax saasuu dhahay. Adiga calaasha aayad xaal wuxuu ka sharqamiyey inuu uu shirkadiisa sharciyeynayo oo sifo sharciya ay ku shaqayn doonto. Wuxuu sheegay inuu qof walbata lacagtiisa helayo. Wuxuu kaluu sheegay, waa intaa xasuusta iga raalli ahaada, wuxuu kaluu sheegay uu yiri lacagta qof walba kabitaalka meesha u taallo in faa'iidada uu qaatay uu faa'iide ee u ahayd, ee hadda lagula xisaabtamayo kabitaalka u yaallo qofkaas iyo khasaaraha gaaray, wixii kabitaalkiisii khasaare ka go'ay ayuu leeyahu dhahay intii usoo harta. Saasaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Dabcan waa idinkugu celinayaa weli guddiga iyo guddoomiyaha oo na hogaaminaya kulligan waxay nooga wada dheganaydeen sidii idinkaba aad noo tiraahdeen walaalaha xaqlayaasha inaynan Cabdalla waxba ku lahayn oo asaga aan wax ku leenahay. Waxaa la weydiiyey su-aal ah, annaga Maxamed Xasan aan wax ku leenahay, cid kale waxba kuma lihin. Maxamed Xasanna waxbuu noo ballan qaaday, uu yiri miiskaan saaray. Wixii uu noo ballan qaaday maxaa noogu daraysaa? Wuu nala kaftamay, wuxuu yiri waxaanba rabaaba inta idin siiyey inaa idinka soo celiyo. Marka annagii dhan waa qoqosolnay. Walaalkay Aadan Duqo waxaan dhageystay codkiisa uu leeyahay guddigii way qosqoslayeen iyagoo faraxsanay soo baxeen. Waxaan ku qoslayna waxaa waaye kistii aan wadanay baaba la yiri waa laydinka soo celinayaa. Marka taasaan ku qoqoslaynay. Dabcan meeshana dagaal kama jirin, hadal isweydaarsi iyo su-aale isweydaarsi bay ahaayeen bay ahayd oo dagaal meesha kama jirin. Midda bointiga ugu fiican uu ka hadlay Cabdalle waxay ahayd lacagtii Maarso iyo February. Wuxuu sheegay Cabdalle dadkii lacagta Maarso dhiibay oo lacagtoodii la qaybiyey inay lacagtoodii leeyihiin oo shirkadda ku leeyihiin. Waxa ugu horeeya uu howlgalayana ee iyada noqon doonto, iyo dadkii February dhiibtay 25-keedii ama 20-keedii ama dhowr iyo labaatankeedii oo u dhiibtay inay u shaqayso 1-da Maasho ay u shaqo gasho. Laakiin dadkii January dhiibtay ama December dhiibtay shirkaday ku jireen, lacagtoodii capitalka ahayd wixii khasaaro soo gaaray wuu ka go'ayaa, wixii kalena way leeyihiin, uu yiri. Calaa itixaal, intaasaa aniga aan xasuustaa, walaalayaalow, uu ninkaas uu noo sheegay aan ka dhageystay. Haddii aan wax ka tegayna oo walaalihii kale ay xasuustaana, dee waa idinla soo hadli doonaan. Midda kaloo idin raacinayn waxay tahay, cajalka waa idinku dheereeyey, please iga raalli ahaada. Maxamed Xasan waa soo gabagabeynay shirkii. Maxamed Xasan wuu hadlay, guddigu wuu u mahad celiyey 7dii 8dii bilood oo lala shaqaynayey. Wuxuu kaloo u mahad celiyey Maxamed Xasan ninka la yirahdo Cabdalle siduu guddigiisii u qaabilay iyo tiimkiisii. Wuxuu kaloo Maxamed Xasan sheegay inuu wixii shalay uu ballan qaaday ay diyaar ka yihiin oy miiska ka saaran yihiin oo wax isbedela aysan jirin. Cabdallana uu maqlayay, annagana aan wada maqlaynay. Intaasna Maxamed Xasan wuu sheegay. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Arrinkii aan kala kulannay Cabdalle waa kaasaa. Marka haddii aad leedihiin, wuxuu kaluu noo sheegay, sorry, wuxuu kaluu noo sheegay Cabdalle inuu warqad soo saarayo Jimcaha, warqadaasna ay ku wada farxi doonaan xaqlayaasha oo dhan. I don't know wax ku qoran, ma midaan ku farxi doonaa, ma midaan ka nixi doonaa, laakiin sida asaga ula muuqatay xaqlayaasha oo dhan way ku qanci doonaan, wayna ku farxi doonaan buu yiri. Waxaan ku niri, goormaad xisaab xirkan naga soo xiraysaa? Sida ugu dhaqsaha badan buu yiri, laakiin warqadda aan soo saaray oo officialka ah oon soo saarayo oon xaqlayaasha la wadaagayo Jimcaha ayay soo baxaysaa buu yiri. Marka nin kaftan badan baa meesha ugu tagnay oo su-aashii la weydiiye ka jawaabayo oo open person ah. Marka walaalayaal, xaqlayaal baa tihiin. Haddii aad Cabdalle shaqadiisa aad ku qancaysaan oo aad leedihiin falyatafadal, aan sugna ninkan ha xisaabtamo, haddii aad leedihiin Maxamed Xasan lacagta hanaloo ka wareejiyo, intaba idinka falantaa. Ka guddi ahaan anagu idinkaa idiin shaqaynaynay, shakhsiyan umaanan shaqaysanaynin. Marka waa idin soo dhaweynayaa fikradihiina saliimka ah. Dabcan waa diyaar inaan dhegaysano. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.